Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo soo dhoweyntii sharafta badnayd ee aan loo kala harin oo sida quruxda badanna loo soo dhoweeyey. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Saa ogtihiin, waxaan aadnay 15-kii Agoosto, anigii iyo wafdi ila jirabo shirkii. Markaan shirka aadaynay waxaa la dhahayay Dhuusamareeb, laakiin hadda markaan kasoo tegnay waa laga bedelay, Samareebaa loo bixiyey. Marka 15-ka wixii xagga ka jiray waa Dhuusamareeb. Shirkii aan aadnay Dhuusamareeb 3, shirkiisii saddexaad, shirkii baan ka qayb galnay. Sida aad la socoteen, waxa loo tegay shirka oo laga hadlayay waxay ahayd arrimaha Soomaaliya iyo xilligan hay-adihii dastuuriga ahaa waktigooda uu dhammaaday, Soomaaliya siday ku geli lahayd doorasho laysku raacsan yahay lana garanayo, dadka dhanna ay xor iyo xalaal u dhacayso, dadka dhanna kulli ay u helayaan jaanis ay wax ku doortaan ay helaan.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo qaybo shal duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta dowladda ka bogaadii intiyo ku qayb qaadadaan xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, sidii cadowga aadaysadii deedyowka dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Al-Shabaab lanku xoreeyi lahaayay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga howlgalladii cuslaa ee labadan beri ay ku jireen oo sugidda amniga ahayd oo soo noqnoqotay oo ugu darnayd Goofguduud iyo meesha la yidhaaho Daynunay. Dhibaatadaas oo sababtay oo keentay ciidanka SNA oo lagu ogaa labadaas goobood oo deganaanshahoodii iyo uu culays noqday, arrin soo noqnoqotay ay noqotay. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaaho, in xal waara laga gaaro. Ciidanka SNA iyo ciidamadanada kulligood ciidamo geesiyaala waaye, ciidamo wadaniyiina waaye, ciidamo dalkooda iyo dadkooda u dhimanayo waaye, habeenii maalin usoo jeedo. Waxaan rabnaa inay dulqaad badan sameeyaan, dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan, deegaanada ay ka shaqeeyaan, ay u diyaar garoobaan siday maxay ahayde culayskan iyo gumaysigan uu ummadda Shabaab ku hayo ay uga qaadi lahaayeen. Annaga ka dowlad ahaan iyo dowladda federaalka ahbo waxaan ballan qaadaynaa wixii xaquuq ay lahaayeen ciidamadaas, hadday federaalka jirto iyo hadday Koonfur Galbeed jirtaba, inaan keenno, ayagana ay xaquuqdooda helaan, ayagana ay mas-uuliyaddooda gutaan. Waxa loo dhimanayo oo la difaacayo oo loo taagan yahay waa difaaci dalkii iyo dadkii, waa difaaci caruurtaanadii, waa difaaci waalidkaanagii, waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Wax ciidan keliix looga hari kara ma aha, wax qof keliix lagu halayn kara ma aha. Wax waxay rabtaa u baahan in loo istaago, qof yar iyo qof weyn bay u istaagaan, bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan ay u istaagto, laga shaqeeyo sidii deegaankaas looga gaari lahaa, nimankan culayska looga kicin lahaa deegaanada ay ku hayaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.